Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War deg deg ah: madaxweynihii dalka Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa lagu soo warramayaa labaduba in ay ku dhinteen shilkii diyaaradda ee shalayto. Waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee saxaafaddu ay ka qortay. Ilaa iyo sideed saxaafadood oo waaweyn ayaa sheegaya in meydkooda laga helay diyaaraddii, islamar ahaantaasna ay xaqiijiyeen gurmadka degdega ee caafimaadka, ay markaa xaqiijiyeen inuu dhintay Ibraahimi Ra'iisi iyo weliba Xussein Amiir Cabdilxaani, wasiirkiisii arrimaha dibadda. Haddaba waxaynu, daawadayaal, eegaynaa muuqaalkan oo kii u dambeeyey oo dadkii markaa rescuega ahaa ama gurmadka degdega ah ee doonayay inay soo badbaadshaan ay markaas ay soo arkeen. Bal in yar aan idinka maqashiino. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan.
سقوط کرده و تایید هم شد.
Waa hagaag, daawadayaal, waxay joogaan buurtii ay diyaaraddu ku dhacday oo agtooda, meesha agteeda ah. Waa tiimkii rescuega ahaa ee soo xaqiijiyey markaas diyaaraddaas inay ku dhinteen madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda. Waa ujeedaan, waa la kala yaacayaa, qolo walba waa cararaysaa. Waa war degdega weeye. Dadka wejiyadooda muruga ka muuqata. Tan iyo shalay ayay baarayeen. Dabcan xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Muuqaalkii kan ka horreeyey ee markii diyaaradda la helay ayaanu horey idinkugu soo daynay. Dadkiinii aan arkin waa idinkugu soo celinaynaa, balse intaas ka hor aynu eegno wararka kale oo aanu idiin haynay ee ku saabsan arrintan ee markaas saxaafaddu ay ka qortay. Waxaynu ku horeynaynaa marka u horeysa TV-ga Aljazeera. Diyaaraddii madaxweynaha iyo ay la socdeen haba yaraatee wax ka badbaaday ma jirta ayay leeyihiin, oo ka badbaaday diyaaraddii. Dhammaan ciddii saarnayd oo dhan diyaaraddaas waa dhinteen ayay leedahay Aljazeera weeyaan oo haatan warkaas tabinaysa. Saacadda Boqortooyada Ingiriiska xilligan haatan barnaamijkan aan duubino waa 5:20 subaxnimo. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqa kadib muuqaalkan inuu kusoo gaaro haddii Ilaah yidhaahdo. Kaas waa Aljazeera. Haddii aynu Aljazeera ka tagno oo aynu Iiraan laftige Reuters aanu tagno, Reuters laftigeedu sidaasoo kale ayay leedahay. Marka loo tegay diyaaraddii meesha ay ku dhacday, haba yaraatee wax nool oo la hayaa haba yaraatee ma jirto ayaa leeyahay, oo kulligood waa wada dhinteen. Waaya, New York Times haddaynu eegno, sida oo kale ayuu New York Times la qorayaa in madaxweynihii Iiraan iyo dadkii la saarnaaba markaas diyaaraddii ay dhinteen. No sign of life. Waa loo tegey xalay oo dhan waxaa shaqaynaya, gaar ahaan saacadihii dambe dhinaca fajirka soo xigay, dowladda dalka Turkiga oo markaa iyadu u dirtay diyaarado helicopter iyo weliba kuwa droneska oo qalab casri ay ku xiran yihiin oo baaraya, ayagaana soo ogaaday. Haatan ayaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkaas. Kana wuxuu ahaa, saaxiibayaal, New York Times. Dadkiina haatan lala qabsaday. Waa 20-ka bisha shanaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijkeenii saddexaad eenu ka sameyno tan iyo intii diyaaraddu ay shilka gashay ee la weysanaa madaxweynihii hore ee Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Muuqaalkeenii saddexaad weeyaan oo arrintan ku saabsan. Dadkiinii aan arkinin, kuwii kale haddaad soo daawataan sawir buuxa ay helaysaan. Muuqaalo aad u kooban ayaanu ka samaynay oo dhinacyo badan taabanaya. Durbad waxaa muuqata in farta meelo lagu fiiqfiiqayo, laakiin waxaynu ognahay haddii aynu kusii soconno, New York Times waxa ay leedahay sidaas haddaan idiin sheegay: "No sign of life at the crash site." Meeshii shilku ka dhacay markii ay u tageen dadkii baarayay, haba yaraatee sooma aysan arkinin wax life. Marka hadda waxaa loo xuubsiibanayaa meydkii in lasoo guro, la asturo, lasoo qaado, dabadeedna dib loogu soo celiyo magaala madaxda Tahraan. Dabadeedna waxaa bilaabanaya baaritaan: diyaaraddu maxay u dhacday? Ma waxbaa lagu dhuftay? Ma caadkii iyo ceeryaamadii jirtay ayaa saamaysay? Ma motoorka markaas duqeeyey? Sidee wax u jiraan? Ma darawalkiiba ama pilotkiiba wax gaareen oo xaaladiisu halis ay gashay? Waxaas oo dhan waa albaabo furan, baaritaan ayaa socda. Haddii aanu intaas ka tagno oo aynu aadno Haaretz oo ah jariirada ugu caansan uguna faca weyn ee Israa'iil kasoo baxday dhinaca bidixda, ayada laftigeedu waa taasa. Waxay leedahay madaxweyne Ra'iisi iyo wasiirkii arrimaha dibadda labaduba inay dhinteen ayay xaqiijinaysaa, shilkaasna ay ku dhinteen. Haddii aynu dhinaca kale eegno, halkan telefishinka aad arkaysaan ee ah Halkan idinkaga muuqda waxay iyaguna sidoo kale leeyihiin labadaas shaksi iyo diyaaradda waxay saarnaaba dabcan way wada dhinteen. Kulligood isku macno ayay sheegayaan. State TV-ga weeye Iran, TRT oo ah Turkish Radio and Television, ayaga laftigooda waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in ay markaas ayaguna ay dhinteen. Sida oo kale waxaa sidoo kale qoraya Russia Today, telefishinka Russia laga leeyahay ayaa sidoo kale qoraya. Si kale haddaan ku yidhahdo, saaxiib, caalamka oo dhan wuxuu qorayaa madaxweyne Ra'iisi waa ku daayey. Waxa farta meelaha kala duwan loogu fiiqaya waad iska garanaysaa. Iiraan dhowaan ayay ahayd markay dagaal ba'an ku qaaday Israa'iil. Brit Somali TV haba yaraatee arrimahan inay xiriir leeyihiin ma xaqiijin karno, laakiin Twitterka haddaad eegtid iyo dadku waxa ay qorayaan, meelo fara badan baa farta lagu fiiqaya. Maraykanku ilaa ay haatan kama hadlinin, dusha ayuu ka daawanayaa, waana ka warsugina ayuu yidhi. Markii diyaaradda dalka Turkigu ay heshay markii u horreysay humaaga meesha diyaaraddii ay ku dhacday, in yaroo ka mid a idinla wadaago, saaxiibayaal, idinkoo aad iyo aad u mahadsan idinka laftigiinu. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn ama hadda anagu cusubtihiin, soo dhawaada Brit Somali TV. Rukunta, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan sida dad fara badan u gaaro ay ogaadaan xaqiiqadu meeshay marayso, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska aragsiida muuqaalkan haatan idiin muuqda aan idiin sii daaya wax yar. Meeshaa madow aad arkaysaan, daawadayaal, waa diyaaraddu meeshay ku dhacday shalayta. Markii gabalkii dhacay waa tii la arki waayey, cirib iyo jaal meelay dhigeen la waayey. Diyaarad Turkiga ay leedahay ayaa la saqdii dhexe xalay la kiciyey. Diyaaraddaas ayaa sheegtay meesha ay taallo ay ku dhacday diyaaraddii. Dabadeedna tiimkii dhulka joogay ee Iiraaniyiinta ahaa baadigoobka ku jiray, oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada kacaanka, kuwo kale oo kala duwan, kuwa rescuega ama gurmadka degdega ka shaqeeya, bahda caafimaadka ayaa la hagay. Waxaana loo sheegay markaas meesha diyaaraddu ay taallo, ayagoo aysan arki karaynin. Meeshu waa meel hawda, buuro fara badan leh, khatarteeda wadata. Sidaas awgeed ayaa la sheegay markaas diyaaraddaas dalka Turkiga laga leeyahay inay xaqiijistay meesha diyaaraddu taallo. Saacad iyo bar kadib ugu yaraana markii la xaqiijiyey meesha diyaaraddu taallo, waatan hadda lasoo sheegay, haba yaraatee there is no sign of life, haba yaraatee cid nool ama ka badbaaday diyaaraddaas ma jirta ayay leeyihiin. Dadkiina dib lala qabsaday. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aljazeera hadday ahaan lahayd, Reuters hadday ahaan lahayd, New York Times, Herald, TRT, Turkish Radio and Television, Iran State TV iyo weliba Russia Today, CNN ta sidoo kale, kulligood waxay qorayaan madaxweynihii hore Iiraan inuu geeriyooday, u geeriyooday diyaaraddaas markaas shilka ay gashay uu geeriyooday. Ilaa iyo haatan waxaynu ognahay, daawadayaal, in ceeryaamadii ama caadkii jiray, jawiga hawada oo aad iyo aad markaas halis u ahaa iyo roobo fara badan oo da'ayay, ilaa iyo haatan la sheegaya inay socdaan in loo sababaynayo. Waxaa kaloo xusad mudan, laba diyaaradood oo kale ayaa la socotay oo helikabtaro ahaa. Labada kaleba waxay gaareen meeshay u socdeen. Tii madaxweynaha oo keliya ayaa dhacday. Diyaarad aad iyo aad u da'weyn, ilaa 45 sano jirta, ahna diyaaradihii waagii hore Maraykanku ay samayn jireen xilligii Shaahii haysan jiray Iiraan toddobaatimiyadii ay saaxiibka la ahaayeen ay markaas siiyeen. Dabadeedna ilaalada kacaanku markii ay curatay ayay diyaaraddii la wareegeen. Tan iyo markii sidii ayaa loo haystay. Iiraan ayaa farta ku fiiqaysa reer galbeedka oo cunaqabateyn ku hayay, taasoo darteed ay usoo iibsan weyday agabka diyaaradaha muhiimka u ah ee markaas diyaaradaheeda ay ku dayactirayso, ay u suurtageli weyday. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, gaar ahaan Maraykanka ayay Iiraan aad iyo aad u eedeynaysaa. Wax allaaliya wixii arrintan kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, meel kastoo dunida ka joogtaanba.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhiigqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.